Gurigan iga dambeeya waxaa ka dhacday dhacdo aad u xanuun badan. Gurigan boosaneer ku yaalo ay saaka shaqaale u soo galeen inay shaqooyin ka qabtaan ayaa waxaa halkaasi ka dhacday dhacdo aad u xanuun badan. Shaqaalihii ka shaqaynayay laba ka mid ah ayaa waxaa la sheegay inay boosaneerkani ku dhaceen, halka mid kaleeto oo caawinayeyna uu markaasi asigana dhaawac uu halkaasi ku soo gaaray.
Wadaadkaasaa ila korinaya ilmaha, asaa ila korinaya, Ilaahaa ila korinaayey, Ilaahaa ila korinaayey, asigaa ila korinaayey. Wadaadkii waa iga dhintay. Wuxuu ku dhintay boosaneer ku yaalo Nuur Xawaad, meesha la leeyahay Mawliid Banjar agtiisa, ayagoo laba yar kaleentaa la jira oo asiga la shaqaynayay. Labadii wiilood meeshay ku geeriyoodeen.
Waxaan joogaa guri ku yaala xaafadda Buundaweyn, gaar ahaan laanta Buulo Yaaquub. Gurigan waxaa ku nool hooyo iyo toddoba caruur ah oo ay dhashay. Dhammaan toddobadan caruurta ah oo laba aabba ay kala dhaleen waa agoon oo aabbayaashood waa ay dhinteen. Bil wax ka yar ayaa kasoo wareegtay geerida aabbaha saddexda caruurta ay ugu dambeysay ay u dhashay. Waxay sheegtay hooyadan inay tahay indhoole, islamarkaana aysan shaqaysan karin, caruurteedana ay baahan yihiin guri iyo sidoo kale waxay cunaanna aysan haysan caruurteeda. Hooyadan ummadda Soomaaliyeed ayay ka codsatay in laga caawiyo inay caruurtan hooy helaan iyo sidoo kale waxbarasho iyo inay helaan raashin ku filan. Waa tan hooyadan oo u diraysa baaq ummadda Soomaaliyeed si ay u caawiyaan.
Aniga waxaa lay dhahaa magaceyga Malyuun Maxamed Xasan.
Noo warbixi dhibaatada ku hayso.
Dhibaatada i haysa waxaa ka mid eh, aniga horta Malyuun Maxamed Xasanaa magaceyga la yidhaahdaa. Caruurtayda waa toddoba cunug wayse, afar caruur agoon hore anaa u haystay, saddexna ninkaana iiga tagay, haddana calooshaan ku wadaa. Markuu dhintay kadib, wallaahi bilaahi, Ilaahayga subxaana qaadirka ahay wuxuuna sii ayaa wax noo ahay, ma ogey wax hadda maanta garabka aan ku haysto waxuu ku siina aan dhahay ima hoos joogo. Haa, asaa korin jira, asaa shaqaysan jira, xoogsatuu iska ahay. Dadkan wuxuu iska ahay boosaneeryaha qodaa iska ahay, guriga meeshuu ka sii iska galaya, waa iska shaqaysatuu ahay. Aniga waxaan indhabeelay ada muddo 5 sano, 4 sano camal leh. Ilmaha agoonta waxaa igu yar oo agoontii hore ah Hanad, Hanad, haa, Hanad.
Meeqa sano jira?
Waa 5 jir.
Kuwan kalena?
Kaasoo caloosha ku wadaa biisa uu dhintay markaas. Haddana waa ka tanaa u yar agoonta, haddana tanaa u yar. Raaxo.
Sababta u indhabeeshay maxay ahayd? Maxaa kugu dhacay?
Sababta u indhabeel, wallaahi bilaahi, amarka Ilaahay waa iska jiraaye, alxamdulilahi, shukri, amar Allah jire. Xasaasiyada iiga bilaabatay, daawooyinaa leysii, dawadii leysii aan indhahaasaan iiga dhigtay.
Xasaasiyaha indhaha kaa haysid ku indhabeeshay?
Haa, daawooyinaa leysii, dawadii leysii aan ku indhabeelay. Lambarkaygana aan ku bilaabo furaha waa 9460662.
Magacaaga?
Kheyrto Haad Guul Cabdikaan Xasan Ciid.
Saaki wax ma cuntay?
Mayo.
Xalayne?
Mayo.
Hay, ilmaha saaki wax ma la siiyo, kuwa yaryarka ah, kaas yaryar?
Mayo.
Maxaa jeceshahay inaa heshid?
Cunto iyo guri.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.